Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 12-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 2da bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen gulufka weerar ee Israa'iil ay ku beegsanayso Rafax? Miyuu bilowday howlgalkani? Muxuu yahay walaaca ay durbaba muujinayaan xeeldheerayaasha arrimaha ciidamada? Maxaase ka jira in Madaxweyne Biden Israa'iil uu ku raacay fulinta howlgalkan lagu macneeyey xasuuqii ugu ba'naa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah 11 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu dilay hal goob iyo faahfaahin ka soo baxaysa howlgal qorshaysan oo ay qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Iska horimaadyo culus, duqayntii ugu ba'nay, meydadka iyo dhaawacyada oo daadsan magaalada Rafax ayaa iminka lasoo tebinaya. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey tan iyo xalay Israa'iil ka geysatay magaalada Rafax. Waxaa lagu sifaynayaa in maanta Gaza ay ka taagan tahay masiibo culus. Israa'iil oo shaacisay in ay soo furatay laba ka mid a maxaabiistii gacanta ay ku hayeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta oo gantaal ku garaacay markab gooshayay Badda Cas. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Maanta waa maalintii 129aad oo dagaallo ba'an ay socdaan. Magaalada Rafax waxaa ka taagan wax lagu macneeyey masiibo culus. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan howlgal khatar ah oo xoogagga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen oo hal meel lagu dilay 11 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa dagaalada socda. Isku horimaadyo goosgoos ah, laakiin lagu tilmaamay inay yihiin kuwo adag, ayaa ka soconaya koonfurta Marinka Gaza. Israa'iil waxay waddaa duqayn xooggan oo arxandarro ah. Ku dhowaad 100 qof ayaa dhintay saacadihii lasoo dhaafay oo qura. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa magaalada Rafax. Waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil in ay wadaan howlgallo si gaar ah ay u fulinayaan ciidamada khaaska ah, ciidamada komandooska iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaymo ba'an ka geysanaya Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax. Cisbitaalka Kuwait ee ku yaalla Rafax waxaa la leeyahay dhaawaca iyo meydadka meel la kala dhigaa la la'yahay. Waxay gaartay xitaa in dhaawacyada lagu daaweynayo dhulka intii sariirihii ay buuxsameen. Laakiin warka ugu weyn ee maanta ka soo baxaya Marinka Gaza wuxuu yahay 11 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo hal meel lagu dilay. Warbixinno laga soo warinayo militariga Israa'iil, islamarkaasna warbaahinta Israa'iil loo soo dusiyey, ayaa sheegaya in howlgal ka dhacay magaalada Khan Yunis fiidnimadii xalay, gaar ahaan gelikii dambe, lagu dilay 11 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan hay-adda IBC, ayaa waxay sheegtay in uu dhacay howlgal culus oo khasaaro ba'an uu ka soo gaaray ciidanka Israa'iil, waxaana lagu macneeyey howlgal adag. Waxaa la yidhi howlgalkani wuxuu ahaa howlgal gaadmo ah. Islamarkaasna waxaa la leeyahay xoogagga iska caabinta Falastiiniinta halkaas waxay ku dileen 11 askari. Israa'iil oo 11 askari qaratana geeridu intaas way ka badan tahay sida khubaradu ay leeyihiin. Waxaa hadda socdaa la leeyahay xogta ku saabsan in la baaro sida wax u dhaceen. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Militariga Israa'iil oo ku aadan dhacdadan, laakiin waxay qirteen, dhinac kale ka qirteen sheeka ku saabsan geeri soo gaartay askartooda oo ah laba askari. Laakiin halkan howlgal oo ahaa howlgal gaadmo ah warbaahinta Israa'iil baa tebinaysa, laakiin militariga Israa'iil waxaa la leeyahay waa la baaraya arrintan, xog dheeraadana lagama soo bixin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo 22-kii bishii January howlgal caynkan oo kale ah oo ka dhacay xerada qaxootiga Almakhazi ee ku taalla bartamaha Marinka Gaza lagu dilay 22 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Howlgalkaasna waxaa la leeyahay wuxuu ahaa kadib markii ciidanka Israa'iil oo guryo rabay inay miinooyin ku qarxiyaan gantaal ugu dhuftay Alyaasiin ah, kadibna miinooyinka ay ku qarxeen, halkaasna askartii dhimashiya dhaawac ka soo gaaray. Waaya, warkaas waa warka ugu dambeeya. Dhinaca Israa'iil waxaa kaloo ka soo baxaya war sheegaya inay ku guulaysteen in xalay galabkii dambe ay soo furtaan laba ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay si gaar ah uga qayb qaateen ciidamada sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, ciidamada booliiska, ciidamada gaarka ah, ciidamada militariga, iyadoo la raacayo sida hadalka u dhigay amar ka soo baxay ra'iisul wasaare Netanyahu, lagu guulaystay in la soo furto laba nin oo ka mid ahaa dadkii la haystay oo kale ah Fernando Simon Marman oo 60 jir ah iyo Louis Har oo 70 jir ah. Howlgalkan wuxuu ka dhacay magaalada Rafax. Isla xalay waxaa la keenay cisbitaalka Sheba, halkaasna waxaa la sheegay in baaritaan lagu samaynayo, laakiin waxaa la sheegay inay fiican yihiin. Geesta kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa howlgal qaas ah oo militariga Israa'iil ay qaadeen, islamarkaasna uu ahaa howlgal aad u adag. Wuxuu sheegay in lagu beegsaday xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas oo gacanta ku hayay labadan qof. Diyaarad baa lagu soo qaaday helicoptera markii la qabtay, kadibna waxaa la keenay gudaha Israa'iil, halkaasaa baaritaan iminka caafimaad lagu marsiinaya. Hagari waxaa kaloo uu sheegaya inay ka go'an tahay in ay sii wadaan howlgallada caynkan oo kale oo ay ku soo furanayaan maxaabiista dhiman. Arrintan marka siyaabo kala duwan baa looga hadlaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay leedahay howlgalkan muddayna qorsheynayna, yacni nimankan meesha waa lagu ogaa, laakiin waxaa la rajaynayay in la helo xog badan, khasaare badanna ciidanka Israa'iil uusan ku soo gaarin. Marka 11-ka askari meesha lagu dilay waa Khan Yunis. Warkaa markii hore waxaa soo baxay in ay dhici karta in howlgalkan lagu dilay askarta Israa'iil markay soo furanayeen labada nin, laakiin waxaa la leeyahay ma ahayn sidaas. Arrintan waxay ka dhacday Rafax. Sidoo kale waxaa jira su'aalo la isweydiinaya oo ah ciidanka Israa'iil sidee bay ugu suurta gashay xogta inay helaan? Dad badan waxay shaki ka qabaan. Hadda ka hor waxaan soo gudbinay in Israa'iil ay tiri dadka la haysto dawooyinkii baa ka dhammaaday, dawooyinkan aan siino. Marka ma dhici karta in dawooyinkaas ay ku jireen waxyaalo sheegaya dadkan meeshay ku sugan yihiin? Sababtoo ah labadan qof oo midna 60 dhowr sano jiro, midna 70-ka sano jiro, dabcan waa dadkii dawada u baahnaa. Marka ma dhici kartaa dawadaas laftigeeda inay ku jireen waxyaalo muujin kara meesha ay joogaan, oo laga yaabo in la shaqaynayaan ama satellite la shaqaynayaan ama qalabka la shaqaynayaan? Lama huba arrintan, laakiin waa wararka haddii la isweydiinayo oo iminka waxaa soo baxaya macluumaad arrimahani ku saabsan in baaritaan lagu sameeyo. Marka taa laftigeeda inay dhici karti in kale, wixii ka soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin warka kale oo soo baxay wuxuu yahay, sida uu tabinaya telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, howlgalkan waxaa la leeyahay Maraykanka waa loo sheegay, yani waxaa loo sheegay in lasoo furan doono dadkan. Maraykankan wuu ogaa baa la leeyahay, sida uu tabinaya telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee kanaal 12. Macluumaadka khasaaraha aynu eegno marka dagaalka imika socda. Horta meeshii Rafax ahayd maantay masiibaa ka jirta. 100 qof ayaa ku dhimatay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale 15 qof ayaa waxay ku dhinteen guri ku yaal Albaraka, waddada la yidhaahdo ee magaalada Daarabarax, waa bartamaha Maraykanka Gaza. Cisbitaalka la yidhaahdo Shuhadada Al Aqsa ee ku yaala Daarabarax waxaa la keenay 10 qof meydkooda, waxaana ku jira carruur. Tani dadkii halkaa lagu duqeeye weeye. Sidoo kale waxaa laleeyahay dad aad u fara badan ayaa ku hoos jira dhismayaasha hoostooda. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta Gaza waxay sheegaysaa in 19 xasuuq Israa'iil ay ka geysatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay Marinka Gaza. 164 qof ayaa dhimatay, 200 qofna waa dhaawac. Geerida iminka waxay maraysaa 28,340, dhaawacuna wuxuu marayaa 67,984 qof. Waa xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Waayo, macluumaadka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha dalka Argentiin inuu tegay Israa'iil. Hadda ka hor ninkaa markii la doortana waan idiin soo gudbinay in uu yidhi waxaan qaatay diinta Yuhuudda, laakiin Yuhuudda waxay qabaan diintooda lama soo galo, ayaga waa lagu dhashaa bay aaminsan yihiin. Laakiin madaxweynahan mayalka adag Javier Milei isagu wuxuu leeyahay waa ku biiray, Yuhuud baa noqday buu yidhi. Wuxuuna tegey, sida halkan ay kaga muuqata, derbiga ku yaal magaalada Qudus ee Israa'iil ay ku tilmaamtay inuu u yahay meel ay ka barakaystaan. Halkaas ayuu tegey. Wuxuu ka hadlay marka labadii qof oo la soo daayey, aad buu u ammaanay. Ninkan waa nin mayl adag, waa xagjir, madaxweyne ka xagjirsan oo Argentiin soo maray maba jiraba. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in la soo daayo labadan qof. Tallaabadan wuxuu leeyahay waa tallaabo aan ku ammaanayno ciidamada Israa'iil inay qaadeen howlgalkan. Ninkanna toddobaadkii hore markuu booqday Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay safaaraddii Argentiin ee ku tiil magaalada Tel Aviv in loo soo wareejiyey magaalada Qudus oo Israa'iiliintu ay ugu yeeraan Jerusalem ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waa tahay. Dhinaca kale, isla warka diblomaasiyadda waxaa ka mid ah senatarka ka tirsan aqalka senadka ee waddanka Maraykanka Bernie Sanders ayaa si ba'an wuxuu u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ku tilmaamay matoorka dagaalka, yani waa mishinkii dagaalkuu yiri, wuxuuna mas-uul ka yahay buu yiri masiibada bini'aadantinimo ee aan horey loo arag ee ka socota Marinka Gaza. Wuxuu yidhi taageerada Maraykanku ay siinayaan Israa'iil iyo Netanyahu, weliba si gaar ah Netanyahu u tilmaamaya, ee ah in howlgal uu ku qaado Marayka Rafax waxay noqon kartaa buu yidhi masiibo culus, Maraykankana mas-uul u ka noqon doona, gaar ahaan maamulka madaxweyne Biden. Wuxuu ka digay howlgalkan, yacni wixii laga digayeen waynu aragnaa. Saacadihii lasoo dhaafay oo keliya 100 qof ah ku dhimatay Rafax. Rafaxna halkan sidan kaga muuqata, Marayka Qasa dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Waa Rafax oo hadda soo sokayso dhinacan soo xigta Masar xadka, Khan Yunis, Daara Balax, magaalada Gaza, dhanka waqooyiga waa Jabaaliya, waa Beytalaahiya iyo Beytxanuun. Dadkii marka ku dhaqnaa dhanka waqooyiga oo dad badan bay ahaayeen runtii, magaalada Gaza iyo waqooyiga ilaa 1,700,000 baa ku noolay, iyo dadkii koonfurta ku noolaa oo ilaa 800,000 marka laisu dardaro ayaa iminka waxay ku nool yihiin Rafax. Marka haddii waxaa la yidhi hal gantaa uu dhaco, 20 qof buu dilaya. Israa'iilna waxay wadaa duqayn ba'an, taasaa keenaysa marka masiibada socota. Waaya, dhinaca Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa saakay howlgalla ka fuliyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed iyo weliba bariga magaalada Qudus ee la haysto. Waxaana la sheegay ilaa dhowr qof in la dhaawacay. Sidoo kale wiil da'yar ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku toogteen magaalada Qudus, gaar ahaan qaybta qadiimiga ah. Waaya, warkaasna waa dhanka Daanta Galbeed. Xagga Lubnaan baynu eegaynaa iyo qodobada kale wararka ku jira. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay saaka in laba howlgal ay ku qaadeen magaalooyinka Khiyaam iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Al Adaziza ee ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Xisbullah ama dowladda Lubnaan oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqayntan diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen Lubnaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga Xisbullah shalay shan howlgal oo kala duwan ay ku qaadeen fariisimada ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Dhanka Yaman haddii aynu eegno, markab ah nuuca shidaalka qaada oo Griiga laga leeyahay, isla markaasna watay calanka jasiiradaha Marshall, ayaa waxaa la sheegay in lagu duqeeyey gantaal. Markabkan wuxuu marayey deegaanka la yidhaahdo Qoorcanjar ee xeebaha dalka Jabuuti, islamarkaasna 40 mayl u jira magaalada la yidhaahdo Moha oo ku taal koonfurta galbeed ee waddanka Yaman. Sidaasi waxaa tibinaysa wakaaladda wararka ee la yidhaahdo AFP. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in laba dhacdo oo kale lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay. Wararkan waa warar hadda isa soo taraya. Weeraradanna waxaan ognahay xogaga Xuutiyiintu inay shalay wacad ku mareen inay ballaarin doonaan howlgallada Haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerar ku qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Waaya, xubintii falaqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka, dhanka diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka ku saabsan gulufka weerar ee Israa'iil ay ku beegsanayso magaalada Rafax iyo waxa khubaradu ay ka yiraahdeen iyo in Maraykanku arrintan uu wax ka og yahay. Haddaba arrintan si gaara waxa uga hadlay khabiirka reer Urdun, Major General Faiz Aldiwari, oo inta badan telefishinka Aljaziira ka sii daayo barnaamijyo uu ku taxliilinayo ama ku falanqaynayo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Marka wuxuu leeyahay, iyadoo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu sheegay in Madaxweyne Biden qadka teleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa laga wada hadlay howlgalka militari ee Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay marka, sida muuqata Maraykanka waa laga dhacdhiciyey in howlgalkan uu qaado. Sababta wuxuu yidhi, saacadihii ugu dambeeyey howlgallada dhacay waxay muujinaysaa in Israa'iil ay heshay ogolaanshihii Maraykanka. Horey maxaa ugu jira wararkeena? In Biden uu ka digayey in asaga iyo Benjamin Netanyahu ay isku dhacsan yihiin, meel adag xaaladdu ay marayso. Laakiin dhinaca kaleu naga tusayaa qabiirkan Faiz Aldiwari. Wuxuu leeyahay been bay sheegayaan. Hadalka saasuu ka leeyahay telefishinka Aljaziira, labaduba been bay sheegayaan. Wuxuu kaloo leeyahay adduunkana been bay u sheegayaan. Macquul ma ahuu yiri in Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax, howlgal uu ka dhaco iyadoo aysan khasaare dhacayn. Macnaha, Israa'iil hadday duulaan ku qaado magaalada Rafax, waxaan iska ilaalinaynaa dhibaato soo gaarta dadka shicibka iyo xasuuq ma dhici kartuu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay, meeshan waxaa ku nool dad aad u fara badan. Halkii kilomitir oo isku wareega, khabiirku wuxuu sheegay inay ku nool yihiin 27,000 oo qof oo Falastiiniina. Wuxuu yidhi marka, taariikhda wax aan la arag oo la maqal baa ka dhici doontuu yidhi magaalada Rafax howlgalkan Israa'iil qorsheynayso. 1,400,000 oo qof baa ku nool buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa meel 1 kilomitir isku wareega oo 27,000 oo qof ay ku nool yihiin oo Falastiiniyiina? Khabiirku maruu ka hadlayey howlgalkan Israa'iil ay qorsheynayso inay qaado, waxa uu sheegay howlgalkan in uu filayo inuu ka bilowdo dhanka bariga ilaa iyo dhanka waqooyiga. Waxaana uu sheegay inay muuqato in hal meel dadka la isugu geyn doono. Wuxuu kaloo leeyahay waxay u badan tahay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyaga qudhooda dagaalkan aysan waxba ula hari doonin, sababtoo dagaalka Khan Yunis Israa'iil kuma guulaysin buu yiri. Haddii marka wuxuu yidhi Rafax dagaalkan ay kasii bilowdo, wuxuu noqon karaa Israa'iil in khasaare badan halkaasi uu kasoo gaaro. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu marka ma u suurtagelaysaa inay ka dagaalamaan labadan ah? Qabiirku wuxuu leeyahay haa. Waa la weydiiyey sababta. Wuxuu yidhi waxaynu aragnaa waqooyiga Marinka Gaza sida Jabaaliya ama Beytaxaaliya, Beytaxanuun ayaa ula jeedaa, ama Beytalaahiya, oo Israa'iil ay sheegtay in ay ku guulaysatay kana tirtirtay xogagiska caabinta Falastiiniinta, ayaa hadda dagaal uu ka dhacaya mararka qaarkood. Marka wuxuu yidhi Khan Yunis in dagaal uu ka socdo, haddana Israa'iil ay u gudubtay Rafax, waxaa ku badnaan doona yidhi khasaaraha. Wuxuu kaloo soo qaatay dowladda Masar.
Go'aankeeda iyo mowqifkeeda. Wuxuu yidhi haddaysan raalli ka ahayn Israa'iil, howlgalkaas ma bilaabi kartuu yidhi. Laakiin haddii howlgalkii uu bilowday, waxaa muuqata Israa'iil inaysan u joojinayn Masar, go'aankeedana uu cad yahay. Khabiirka marka wuxuu kusoo gebagabeynayaa go'aanka Masar ay qaadan doonta ayaa la sugayaa. Wuxuu noqon karaa, buu leeyahay, go'aan sharafteeda ilaaliya ama sharafteeda dhaawaca. Macnaha intaas oo kun oo ciidanaad geysay xuduudka Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Israa'iil marka haddii ay dadkan weerarto, tallaabada aad qaaddo iyo mowqifka aad qaadato waa mid ama sharaftaada dhaawacaya ama sharaftaada kor u qaadaya, ayuu kusoo gabagabeynaya. Masar buu la hadlayaa markaas. Marka waynu arki doonaa wixii arrintan ka soo kordha iyo sida xaaladdan ay noqoto. Laakiin sida muuqata, Israa'iil waxaa ka go'an Rafax inay weerarto. Weliba hadda Israa'iil ra-iisul wasaaraha wuxuu helayaa qiil oo wuxuu leeyahay howlgalkii ugu horreeyey oo aan ku qaadnay Rafax, laba qof oo ka mida dadkii la haystay ayaynu soo furan. Awal maxaa lagu haystay? 100 maalmood iyo ka badan baa dagaalka waday, hal qof oo nool maada soo furan. Meydad baad heshay, laakiin qof nool maada soo furan. Hadda marka wuxuu leeyahay, maxaan idiin sheegaya? Ha la ii fasaxa dagaalka, aniga ha laigu daba faylo. Marka labadan qof oo xalay lasoo furtay, Netanyahu wax weyn bay usoo kordhinaysaa, laakiin dagaalkan weli faray kama qodna. Sida khubaradu isku raacsan yihiin, waxaa la leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta xalayba haddii 11 askari ay hal meel ku dileen oo Khan Yunis ah, maxaa ka imaan kara Rafax oo ay u diyaar garoobeen? Ishaynu ku haynayna wixii ka soo kordha arrimahaasi. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.